Waxaan taageeraa horta Cristiano oo runtii dee aan ku taageeray kooxda Real Madrid, guulo fara badan iyo dee taariikho fara badan aan usoo joognay u sameynayo. Marka ninkaasaan anu odhan lahaa taageeraan u hayo, waxaan u aqoonsanay inuu yahay ciyaartoyga adduunka ugu fiican.
Wax badan baad soo martay oo horyaalka heerka koowaada, asluubta, caafimaadka, waqti xaadirkan u ciyaartay dowladda hoose. Bal maanta haddaa lagu idhaahdo da-yar baa tahee, dowladda hoose kooxaan u ciyaar oo koox kaluu Khadiir Ibrahim tegaya iyo saddexdaa koox hore aan soo sheegnay, bal kooxdeebaa tegine?
Dhan baa u saadaalinayna qaadayso. Marka waxaan rajeynayaa un maadaama koox awood weyn oo la tartamayso oo City aad bay awood badneyd sanadkaas oo tii championkana ku guuleysatay, marka aad bay awood badneyd. Sanadkan City awoodeedii hore male. Kolley waxaan filaya insha Allah inaan ka faa'iideysan doono maadaama kooxyo kale dee yacni aan ka awood weynahay.
Haddaynu ka imano ciyaaraha gudaha, inta badan dhalinyarteena waxay ku wadhiyeen ciyaaraha caalamka. Bal Khadiir Ibrahim, kooxdeebaa taageerta?
Wallahi anu laba kooxood baan aad u taageeraa. Dhanka Ingiriiska markay noqoto waxaan aad u taageeraa kooxda Arsenal oo dee runtii waqtiyadii iska dhexe aad iskaga liidatay iminka, laakiin yacni aan ku dareemino happy badan aan ku dareemino. Kooxda kalena waxaan taageeraa Isbaanishka, Real Madrid.
Waayahay, Real Madrid haddaynu eegno, iyadu sanadihii ugu dambeeyey koobab badan bay kusoo guuleysanaysay. Bal Arsenal sanadka hore maxaad ka xasuustaa dhamaadkii laga qaaday horyaalka? Se sanadka maxaad u rajeynaysaa? Bal may ku dhici kartaa sidii sanadkii hore Arsenal, mise waxaad isku hubtaanad qaadi doontaan horyaalka iyo koobabka kale ka ciyaaraysaa?
Wallahi horta sanadkii hore marnaba niyadda maanu gelinin nagala qaaday horta horyaalka. Si lama filaana nagu dhacday, ciyaarihii dambaanu yacni sii daynay baalka, laakiin intii hore oo dhan xitaa adduunka oo dhan baa u saadaalinayna qaadayso. Marka waxaan rajeynayaa un maadaama koox awood weyn oo la tartamayso oo City aad bay awood badneyd sanadkaas oo tii championkana ku guuleysatay, marka aad bay awood badneyd. Sanadkan City awoodeedii hore male. Kolley waxaan filaya insha Allah inaan ka faa'iideysan doono maadaama kooxyo kale dee yacni aan ka awood weynahay.
Waayay, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, inta badan lagu aragti kala duwan yahay aan ciyaartooyda weydiino, waa ciyaaryahanada Lionel Messi iyo Ronaldo oo waqti badani soo xifaaltamayay, abaalmarino badan kusoo guuleystay waayooga ciyaaraha, inkasta waqti xaadirkani laba horyaalo kala duwan ay ka ciyaaraan. Adu bal Khadiir Ibrahim, labada ciyaartooy keebaa fiican bas leedahay soo maray kubadda cagta, kii ugu fiicnaa weyaan?
Labada ciyaartooy horta laba ciyaartooy aad u fiican oo dee yacni dunidana waxyaabo badan ka qabsaday oon la xaqiri karin. Kolley anu waxaan taageeraa horta Cristiano oo runtii dee aan ku taageeray kooxda Real Madrid, guulo fara badan iyo dee taariikho fara badan aan usoo joognay u sameynayo. Marka ninkaasaan anu odhan lahaa taageeraan u hayo, waxaan u aqoonsanay inuu yahay ciyaartoyga adduunka ugu fiican.
Muxuu Messi kaga fiican la socon karaa?
Wallahi dee kolley wuxuu kaga fiican yahay xagga scoringka, dadaalka, habeenada adag buu kula baxsanaya, saas odhan karaa wuu kaga fiican yahay.
Waayo, ciyaarahaasi caalamka haddaynu ka imano iyo labada ciyaartooyba, haddaynu dib ugu soo noqono ciyaaraha dalka, waqti xaadirkani san hore usoo sheegnay horyaalka heerka koowaad baa socda ee horyaalo ka duwan, sidoo kale gobolada qaar soo dhamaaday iyo qaar hadda socdaba, kuwaasay dhigeen xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha. Bal aduu maxaad tala ahaan siin lahayd xidhiidhka kubadda cagta, fariin xaggan adigoo jaaniskani ka faa'iidaysan?
Wallahi horta wasaaradda iyo xidhiidhkuba aad bay ugu ammaanan yihiin shaqada fiican ee dhalinyarta u qabteen. Shaqo fiican oo dee culeyskeeda leh oo dee yacni ood arkaysa maanta goboladii oo dhan ka wada socda ayay u bareereen. Intaa iyo in ka badanna dee yacni inay qabtaan waa wax laga sugayo. Marka marnaba anigu ma aaminsani dee yacni shaqada ay qabteen inay aad yacni magaranaysa ay u daciif tahay. Shaqo fiican oo qurux badan oo dhalinyartii ku mahadisay bay qabteen. Insha Allah waxaan fariin u diri lahaa inay shaqada sii xoojiyaan oo inay isdhigan, tartamo kuwan kasii qurux badan ku dadaalaan, fikrado cusub keenaan, si mar walba wadankii u noqdo dee wadan isboortigiisii la jecel yahay oo dhalinyartiina ay balwadihii iyo waxyaabihii kale kaga jeedaan insha Allah.
Waayahay, kolley kooxo badan baad soo martay oo horyaalka heerka koowaada, asluubta, caafimaadka, waqti xaadirkan u ciyaartay dowladda hoose. Bal maanta haddaa lagu idhaahdo da-yar baa tahee, dowladda hoose kooxaan u ciyaar oo koox kaluu Khadiir Ibrahim tegaya iyo saddexdaa koox hore aan soo sheegnay, bal kooxdeebaa tegine?
Wallahi horta dee inkastoon anu iska koox badanahay imika oo aan kasoo ciyaaray saddex kooxood oo heerka koowaad ah, asluubta iyo caafimaadka, iminkoon dowladda hoose joogo, wallow dee aan ku cusubahayba kooxda dowladda hoose oona islahaynba goorahan ka tag.
Laakiin kubaddu iska wajiya badantoo, haddii ay noqon lahayd inaan koox kala tago, waxaan ku biiri lahaa kooxda Bileyska Goodir.
Bal muxuu ku doortay?
Kooxda Bileyska Goodir waxaan ku doortay horta waa koox aad u fiican, macalimiin fiican ay joogaan, oo runtii macalimiintooduna ah dee yacni dad bulshada soo dhexgala mar walbo wax kala faa'iideysaan. Marka aad baan xaggan uga salaamaya.